بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalex ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa yamxaqu alkadibu min albaraka. Kan wuxuu baab yahay waxa beentu ay baabi'iso oo barakada ah. Beentu barakada ayay tirtirtaa. Can Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya, in rasuulka alla sal slm uu yidhi: albayicaani bilkhiyaari, labada qof ee wax kala gadanaysaahi khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, haddaanay kala tegin. Fa in sadaqa, haddii ay run sheegaan, wa bayanaa, oo ay wax walba caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecoodii waa loo barakeeyaa. Wa in katamaa, haddii ay wax qariyaan, wa kadaba, waxna ka been sheegaan, muxiqat barakatu baycihimaa, barakadii beecooda waa la baabi'iyaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay baababkii hore waxaa aan ku soo marnay ka digid laga digaayo beenta noocyadeeda. Baabkanna waxaa la caddaynayaa waxaa ka dhasha beenta oo cirib xumada ah. Waxaana ka mid ah in beentu ay baabi'iso barakada wixii ku saabsan wax kala iibsashada, beeca iyo shira. Haddii beentu ay gasho wax kala iibsashada, barakadii beeca iyo shiraha iyay baabi'isaa beentu. Shakina kuma jiro danta dadku ay leeyihiin markay wax kala iibsanayaan inay tahay inay xoolahooda kobcistaan. Xooluhuna waxay ku kobcaan oo ay ku bulaalaan marka Alla barakeeyo, oo baraka xag Allaahu ay haleesho xoolihii. Ee cibradu ma ahan badnaashada keliya xagga tirada. Waxaa dhici karta xagga tirada inay badan tahay, laakiin barakadii ay baaba' tahay. Waxaa dhici karta in tiradu yar tahay, laakiin nacfigu aada u badan yahay barakada Alla dhex dhigay darteed. Xoolaha oo marka la kobciyaahi waxay ku yimaadaan uun in laga run sheego mucaamaladii xagga maalka, ee kobcintu kuma timaado in been la sheego. Waxaana waajiba in arrinkaas lagu baraarugsanaado. Dadku mararka qaarkood, dadka qaarkood mararka qaarkood been bay sheegaan si macnaha badeecadoodu suuqa u gasho oo loo iibsado. Qofkii wax iibsanayay yuu khadeecayaa oo been u sheegayaa si uu faa'iido u helo, wuxuuna u maleeyaa inuu ribix gaaray, laakiin dhab ahaantii barakadii xoolaha oo la baabi'iyey yay la macno tahay taasi. Waana kasbi xaaraana oo kuu soo jiidaya dhib iyo dhurdarsi. Xadiidkii Xakiim ibnu Xisaam waxaa ku jiray faa'iidooyin, waxaana ka mid ah in mucaamalada dadka dhex maraysa laga run sheegaa ay sabab u tahay in wixii loo barakeeyo, kasabkiina uu noqdo mid xalaala. Meeshan uu rasuulku yidhi sal lla ly slam albayicaani, labadii wax kala iibsanaysay, midna badeecadii buu iibinayaa, midna waa iibsanayaa oo lacag buu bixinayaa ama wax kalaa la isdhaafsanayaa. Bil khiyaari bay ku sugan yihiin. Macnaha khiyaarulmajlis wax la yidhaahdo yaa jira. Inta ay wada joogaan khiyaar waxay u leeyihiin inay wixii socodsiiyaan iyo inay ka baxaan, labadaba xaq bay u leeyihiin intaba majlisku uu kulmiyo oo aanay kala tegin. Maa lam yatafaraqaa, Haddii aanay ku kala tegin abdaantooda, fadhiga aanay ku kala kicin. Haddii ay kala tagaan, beec wuxuu noqdaa mid laasim ah oo fulay buu noqdaa, khiyaarkii meesha waa ka baxaa. Haddii marka beecoodii ay ka run sheegaan oo ninkii wax iibinayey badeecadii tilmaamaheedii uu ka run sheego oo aanu ceebteedii qarin, sicirkiina aanu been ka sheegin, oo isagoo 100 kusoo iibsada aanu dhihin 200 baan ka soo bixiyey, kii iibsanayana uu iibsigii ka run sheego iyo lacag bixintii, Alla waa u barakeeyaa labadoodaba wixii ay kala iibsadeen, oo baraka Alla dhex dhigaa iyo koboc, iyadoo lagu abaalmarinaayo runtii ay sheegeen. Laakiin haddii ay been sheegaan ama ay khiyaano sameeyaan markay wax kala iibsanayaan, Alle wax kama qarsoona oo wax walba Alla waa taalacanayaa. Barakadii beecoodii yaa la baabi'iyaa, xoolihiina waxay noqdaan wax barakadii laga siibay. Haddii xoolaha barakada laga baabi'iyana, qofkii xoolaha lahaa waxba kuma dheefo. Haddii uu sadaqaysto, sadaqadii laga aqbali maayo. Haddii uu xoolihii wax ka cuno, qof xaaraan cunay buu noqdaa. Haddii uu ka dhinto, wuxuu uga tegay dadkii ka dhexlaayay, laakiinse waa lagu xisaabinayaa, isagaa ileen kasbaday. Maalinka qiyaamo isagaa lagu xisaabinayaa, waxaana ka dhaxlay dadkii dhexlaayay. Isagoon marka adduunkiina ku raaxaysan yaa xisaabtii aakhira sugaysaa. Markaasaa xoolihii waxay u noqdaan jiscin naartii sabab ugu noqda inuu galo. Xadiidkan Xakiim Ibnu Xizaam waxaa ku jira ka digid laga digaayo in mucaamalaadkii laga been sheego. Waxaa kaloo xadiidka ku jira isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in run la sheego. Waxayna ka mid tahay taasi waxyaabaha ay waajibka tahay in loo caddeeyo dadka ganacsatada ah iyo dadka maaragtay dukaanleyda ah iyo bakhaarada iyo wax noocaas oo kala haysta. Marka xadiidkan oo kale ma aha inuu qarsoonaado kutubta ku jiro ama dadka cilmiga dalba oo dalabad cilmiga qalbigooda keliya uu ku jiro, ee waxaa waajiba oo waajib ku ah dadkii Alla dadka ugu yeerayay inay suuqyada tagaan iyo meesha moolalka la yidhaahdo oo dukaamada waaweyn ay ku yaalaan oo ay dadka u caddeeyaan waxyaabihii rasuulka sal ly slama uu ku waaniyey iyo axkaamtii uu caddeeyey rasuulku sal lla ly slama, si markay mucaamalooyinka gelayaan ay wixii ugu kala caddaadaanoo iyagoo wixii huba ay dhex galaan. Laakiinse ducaadda badankood masaajiday tagaan iyo madaarista wax lagu barto. Taasi waa arrin fiican buu leeyahay shiikhu, laakiin waxay hilmaamaan oo iska ilaawaan meelihii kale looga baahnaa ee dacwada u baahnaa. Wuxuu leeyahay culammada reer Najdi ilaa waqti dhow waxay ahaayeen buu leeyahay, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim, Allah u naxariistee, oo shiikhii Ibnu Baas ahaa. Waxay samayn jireen buu leeyahay, suuqa laftiisa yay duruus ku akhrin jireen buu leeyahay, oo ay maarata xalqooyin iyo fadhi cilmiyeed ku samayn jireen oo ay ka hadlayaan axkaamtii mucaamalaadka wax dadka dhex maraya, dadkana waa u nasiixin jireen. Hadda taas hadda meesha waa ka baxdayoo dee iyadoo suuqii wax lagu akhrinayo arki maysid. Laakiin waxaa waajiba buu leeyahay sheikhu in arrinkaa lasoo nooleeyo oo lasoo celiyo. Ducaaddiina waxaa ku waajiba in suuqyada iyo dukaamada waaweyn iyo ay aadaan si ay dadkii u hanuuniyaan oo ay u baraan waxa xalaasha u ah iyo waxa xaaraanta ka ah. Sidoo kalena si dadka maaragtay mucaamalaadkooda ay u noqdaan wax nadiif ah. Sidaasay marka culimmadu ay waajibkooda ku gudan karaan iyo wixii Alla uu faray oo ah in cilmigii la caddeeyo oo aan la qarinin. Xadiidkan waxaa kaloo ku jira laba faa'iido. Tan koowaad waa maxay? Waa khiyaarulmajliskii xadaad shiikhuu soo taabtay. Haddii ay beecii ku heshiiyaan, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka tanaasulo. Hadduu doonana beeci waa socodsiiyaa, Hadduu doonana waa fasakhaa inta aanay ka kicin meeshay fadhiyeen. Yani wix waa la kala iibsaday, laakiin weli khiyaaraa jira marba haddaan la kala kicin. Faa'iidada labaadna waxay tahay isfarid la isfaraayo in mucaamalaadka laga run sheego iyo iska reebid la iska reebaayo in la been sheego. Nimanka ganacsatada qaarkood ama dadka dukaamada leh qaarkood waxayba u arkaan in la qariyo tilmaamihii badeecadii la iibinayay oo ceebaheeda qaarkoodna la qariyo, beenna la adeegsado. Waxay u arkaan inay tahay ragannimo iyo caqli badan ay u arkaan, oo waa qof maaragtay ganacsiga ku fiican bay leeyihin qofkaas. Sheikhu wuxuu leeyahy taasi sax maaha, ee waxaas waa khiyaano iyo khadeeco. Laakiin qofka runta sheega oo wax caddeeya oo aan wax khiyaanin, dadku waxay u arkaan buu leeyahy shiikhu inuu yahay mid maaragtay iska dhoohanoo laga caqli badan yahay oo ganacsigan aan ku fiicnayn. Saasay u arkaan dadka qaarkood, waana ku qaldan yihiin. Baabu man taxallama walam yara shay-a. Kan wuxuu u baab yahay qofkii riyo uusan riyoon sheegta, soon waxba arag yuu leeyahay riya alle maaragtay itusay. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Ibni Cabbaas inuu ka wariyey radia allahu canhuma marfuucan, isagoo rasuulka kasii werinaya sal ll ly slam: man taxallama bixulmin lam yarahu, qofkii riyo uusan ku riyoon sheegta, kullifa waxaa lagu qasbaa oo lagu kallifaa an yacqida bayna shaciiratayni, laba xabadood oo heed ah inuu isku dhajiyo. Dadka qaarkoodna qamadi bay yidhaahdaan, laakiin badanaa qamxiga qamadi ah, shaciirkuna heed bay yidhaahdaan Soomaalida qaarkood, laakiin waa isu eg yihiin, laakiin xoogaa waa kala duwan yihiin. Badanaa shaciirka waxaa loo isticmaalaa daawo iyo wax noocaas oo kalea, xayawaankana waa la siiyaa, laakiin qamadiga ayay dadku burka iyo waxaas ka samaystaan. Taasaa lagu kalifaa, yani waa wax mustaxiila lagu kalifaa, ma samayn kariyo, ee waa un cadaab. Walan yafcala, mana sameeyo, ma samayn karo, macnaha mustaqbalka ma samayn karo. Shiikhu wuxuu leeyahay kani waa nooc kale oo ka mid a noocyadii beenta, waana in been laga sheego riyadii iyo wixii la arkayay marka la seexdo. Riyadu asal ahaan waa xaq, oo xadiis waxaa ku yimid: alru'ya asaalixatu juz-un min 46 juz-an min annubuwa. Riyada teeda wanaagsani waa qeyb ka mid a 46 qaybood oo nebinimada loo qeybiyey. Bukhaari baa wariyey. Xadiid kale waxaa ku jiray: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sal lla ly slam min alwaxyi alru'ya asaalixatu. Wuxuu ugu horreeyey rasuulka sal slam lagu bilaabay ee waxyi ahaa waxay ahaayeen riyo wanaagsan fi nowmi, hurdada. Fa kaana laa yaraa ru'ya, wuxuu ahaa rasuulku sal slam midaan riyo arag, ilaa jaa-ad, way timaadaa riyadaasi, mithla falaqi subxi, iyadoo waagii baryey oo kale la mid ah, siduu waagii uu cadyi oo kale iyo banaanka iyadoon usoo baxdaa, iyadoon laga shakisnayn. Wuxuu uu riyada ku arkay yaa banaankana lagu arkaa oo dhabooba. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Riyadu marna khayr bay noqotaa, marna shar bay noqotaa. Qofkiina uma banaana inuu marnaba been ka sheego riyadii, sababtoo alluu ka warramaya. Allah waxa ay tusiyey baad leedahay. Riyada xaqa ahi alla xaggiisay ka timid, Allah ku tusiyey. Hadduu marka yidhaahdo waxaasan arkay isagoon arkin, alluu ku been abuurtay iyadoo alla aanu wax tusin. Sidaa darteed yaa waxaa lagu kalifaa aakhiro marka la tago, iyadoo la ciqaabayo, inuu sameeyo wax mustaxiilah. Waana maxay? Laba maaragtay xaboo shaciira inuu isku gunto oo isku dhajiyo. Waana waxaan suurtagal ahayn oo aan la samayn karin, laakiin waa lagu kalifaa oo ciqaab la ciqaabayo yaa loo leeyahay waxaa samee, mustaxiilkii samee baa leeyahay. Marka cadaabka ku soconayo waa weligiis. Kaasna waxaa ku jira ka digid laga digaayo in riyadii laga been sheego, sida inuu yidhaahdo oo kale waxaas waxaasaan arkay, hurdada ku arkay, Isagoo been sheegaya. Meeshan uu rasuulku leeyahay sal ll ly slam taxallama, macnaha wuxuu sheeganayaa riyo ayuu sheeganayaa isagoon waxba arag. Marka wuxuu noqonayaa qof alla ku been abuurtay. Markaasa waxaa lagu kalifaa isagana wax mustaxiila inuu sameeyo iyadoo la ciqaabayo, sidii loogu kalifayo qofka dadka sawira iyo xayawaanada iyo maalinka qiyaamo oo loo leeyahay wixii aada sawirtay adigu nafgeli baa la leeyahay. Sawir kasta uu sawiray aakhira waxaa leeyahay nafgeli, isagaa marka lagu cadaabayaa taas, ila naf ma gelin kara moogta. Kullifa yowma alqiyaamati an yanfuka fiiha aruuxa walaysa binaafiqin. Maalinka qiyaamaha waxaa lagu kalifaa inuu naf geliyo wixii uu sawiray, haddii awoodna uma laha, naf ma gelin karo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Oo wixii maaragtay sawirnaa in naf la geliyaahi amarka alla un bay ku imaan karaan. Sidoo kale in laba xaboo shaciira la isku dhajiyo oo maaragtay guntin laga dhex sameeyo iyaduna waa wax mustaxiil ah. Baabu dikri maradi alqalbi wa mowtih. Kan wuxuu u baab yahay ka hadal laga hadlaayo jiradii qalbiga iyo geeridii qalbiga ku imaanaysa. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: fii quluubihim maradun. Nimankii munaafiqiinta ahaa qalbigooda waxaa ku jira cudur. Fazaadahum allahu marada, alla wuxuu u siyaadiyey jiro. Walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdibuun. Waxayna leeyihiin cadaab aada wax u xanuujiya beentii ay sheegayeen sababteed. Iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim suma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Haddaanay munaafiqiintu ka joogin iyo kuwa qalbiga ka buka iyo kuwa maaragtay beenta magaalada la dhex wareega oo dadka inay niyadda ka jebiyaan raba oo le ciidanka gaaladu waa xoog badan yahay, looma babac dhigi kara iyo wax noocaas oo kale leeyihiin, oo magaalada gilgilaaya oo beenta ku faafinaya filmadiinati magaalada Madiinaad, haddaanay ka joogin intuba waxay ku dhex jiraan, lanuqriyannaka bihim, waan kugu diraynaa, waan kugu sallidaynaa adiga. Suma laa yujaawiruunaka, markaa haddii lagugu sallido kadib iskama kaa celin karaane, laa yujaawiruunaka kulamana darsaan, fiiha magaalada dhexdeeda oo Madiina ah, ilaa qaliila wax yar moogi, wayba iska dhaqaaqayan, way carari doonaan. Malcuuniina, iyagoo lacnadan oo naxariista alle laga fogeeyey. Aynamaa suqifuu, meel kastoo laga helana, ukhiduu waa la qabtaa, waa lasoo qafaalaa, wa qutiluu waana la dilaa, taqtiilaa dil maaragtay daran baa la dilaa. Shiikhu wuxuu leeyahay rasuulka alle sal ll slm wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wa hiya alqalbu. Jirka bani aadamka waxaa ku jira xubin baa ku jirta, haddii ay hagaagto jirkii o dhan uu hagaago, haddii xubintaasi xumaatana jirkii o dhan uu xumaado. Xubintaasi waa qalbiga. Bukhaari Muslim baa wariya xadiidka ah. Qalbigu marka waa boqorkii xubnaha, xubnuhuna waxay u yihiin sida adeegayaal oo kale. Maqalka iyo aragguna waa meelihii qalbigu wax ka helaayay, ama maarata khayr bay keenaan ama shar bay keenaan. Sidoo kale wixii la cunaayey, wixii la cabbaayey, iyaguna qalbiga saameyn bay ku leeyihiin. Hadday yihiin wax nadiif ah oo xalaal ah, saameyn wanaagsan ay qofka ku reebaan. Haddii cuntadii la cunaayey iyo wixii la cabbaayey ay yihiin wax xaaraana oo xunna, saameyn xun bay qofka ku reebaan. Sidaa darteed yaa rasuulku sal slm wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashuna way iska cadda, xaaraantuna way iska cadda. Xalaashu marka qalbigay sifaysaa oo saafi ka dhigtaa, wayna hagaajisaa, qofkiina waxay ugu kaalmaysaa inuu alle ka cabsado oo diinkii barto oo fahmo oo uu ku tadabburo qur-aankii oo allana xusuusnaado. Marka xalaashu Waa quud wanaagsan, xataa qalbiga laftiisii ku hagaajinaysaa, jirka keliya maaha. Laakiin waxaad cunaysay adigu ood quudanaysay hadday xaaraan ka ahaadeen oo aad xaaraan cunayso, ama wax mushtabiha oo shaki ku jiro oo dadkii aan cilmiga lahayni aanay kala soocayn waxaas inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin, iyaga laftoodu saameyn xun bay qalbiga ku leeyihiin. Beentuna waa sidoo kale, qalbiga saameyn xun bay ku leedahay. Haddii qofku been sheego, qalbigii waxaa looga dhigaa calaamad madow. Hadduu mar labaad iyo mar saddexaad been sheegana, wasaqdii madoobeyd way sii badataa ilaa qalbigii oo dhan ay daboosho oo qalbigii u noqdo mid madow. Allaan ka magan galnay. Qalbiga bani aadamku waa uu xanuunsadaa, waana uu xumaadaa, waana uu dhintaa xataa. Waa aafaadka qalbiga ku dhacay arrimahaas ka mid yihiin. Qalbigu cudur macnawi ah yaa ku dhacaa mararka qaarkood, sida cudur maaragtay cudwi ah oo xubintii si maarata la dareemayo u xanuunsanaysaba uu xanuunsado mararka qaarkood qalbigu. Kan dambe dhakhtarradu way daaweyn yaqaanaan, laakiin maradka macnawiga ah, xagga macnaha ah, waxaa lagu daaweeyaa toobadkeen iyo in Alla dambi dhaaf la weydiisto, Allana la xuso. Haddii maaragtay marad macnawiga uu ku hayo, dhakhtarrada kuwa ugu fiican adduunka kuma daweyn karaan, manaba fahmayaan, kuwa caddayn maayaan, meeshaas meeshaas laga haya kuma dhihi karaan, sababtoo ah maaha marad cudwi ah, ma ah yani physical ma ah, wax maarata la dareemayo ma ah. Marka qofkii cudurkiisa waa uu kusii bataa, sida Alla uu yidhi: fii quluubihim maradun. Nimanka munaafiqiinta qalbigooda waxaa ku jira cudur baa ku jira. Fazaadahum allahu maradaa, Alla wuxuu u siyaadiyey cudur buu u siyaadiyey. Marka cudurkaas waa cudur diini ah oo iyaga shaki bay ka qabaan diintan iyo Nebi Maxamed sal slam waxa uu la yimid. Sidii gaalada caddaydna wuxooda ma caddaystaan, muslimkiina la mid ma aha. Marka qalbigooda shaki baa ku jira. Cudurka u siyaadayana wuxuu ku imaanayaa sida culimmadu ay leeyihiin marka shareeca cusub ay timaado oo Alla uu maaragta wax waajib yeelo, munaafiqiintii waxaa u siyaada shaki iyo wareer baa usii siyaada. Marka shakigoodii hore iyo cudurkoodii hore yaa mid kale ugu sii darsamaa, sida uu mu'miniinta ugu siyaadiyo iimaan oo iimaan cusub ay usii kororsadaan. Marka mararka qaarkood jiradu markay ka badato qalbiga, yacni geeri buu gaaraaba. Marka cudurku ka bato qalbiga, mararka qaarkood qalbigiiyaaba dhimanayaba ama aada buu u adkaanayaa, wax qallafsan buu noqonayaa. Sida Alla aayad kale uu ku yidhi: tuma qasad quluubukum, qalbiyadiinni baa engegay, min bacdi daalika, intaa kadib markii aayad iyo xujo la tusiyey. Fa hiya kal xijaarati, quluubtiinnii waa sidii dhagax oo kale, oo ashaddu qaswa, ama waa kasii adagtaaba. Aayad kalen Alle wuxuu yidhi: walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Muminiintiiyaa waxaa la leeyahay, miyaanay u dhowaanin quluubtoodii inay khushuucdo oo dikriga la igu khushuucdo iyo xaqii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo aanay noqonin sidii kuwa kitaabka la siiyey iyaga hortood oo wakhtigii la dheeraaday, kadibna qalbigooda uu engegay. Qalbigu marka qaarkood waa engegaa, waa markuu Alle ka fog yahay. Qalbiyadana waxaa Alle ugu fog midka ugu engeyga badan. Marka qalbigii waxaa lagu xiraa khaatam, khayr marka ma soo galo, sida Alle uu yidhi: khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Alle qalbigooda waa uu daboolay iyo maqalkoodaba, araggoodana ghishaawaa saaran, cadaab darana way leeyihin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab daranna way leeyihiin. Sababta qalbiga looga xiray waxay tahay inay dacwadii rasuulka sal slam uu la yimid ay aqbali waayeen oo ay beeniyeen. Markaasaa Alla qalbigooda khatimay oo xiray. Markaasaa qalbigu wuxuu noqday midaan khayrka aqbalaynin oo nuurkiina aanu soo gaaraynin, sababtoo xaqi bay diideen. Alla wuxuu yidhi: wanuqallibu afidatahum, quluubtoodaan gegedinnaa, wa absaarahum, iyo aragyadooda, kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin, sidaanay markii horeba u rumaynin xaqi. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuuna. Miyaanay u caddaanin dadkii dhulka dhaxlay dhulka ahalkiisa kadib, haddii annagu aan doonno inaan u qaban lahayn oo aan u halaagi lahayn bidunuubihim, dembiyadoodii ay samaynayeen darteed. Wanatbacu calaa quluubihim, qalbigoodana waan daboolaynaa, fahum laa yasmacuuna, waxna ma maqlaan. Qalbiga waa la daboolaa, waxaana hareeya qalbigii oo dhan oo buuxiya mirir. Raanku waa maxay marka? Waa dembi dembi kale sii fuulay ilaa qalbigii uu indhoolo noqdo oo uu dhinto. Alla wuxuu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim, qalbigoodu waxaa fuulay oo mirdhiyey maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanaayeen oo dembiye ah. Dembiga iyo macaasidu qalbigay daboolaan. Waxaa jira wax ka sii daran baraankaas iyo mirirkaas, waana in qalbigii la qafilaba isaga dhanba. Sida Alla uu yidhi: am calaa quluubin aqfaaluhaa, qalbiyada miyaa waxaa saaran quful oo ku xiran. Marka way xiran tahay, wax soo gelaya wax ka baxaya ma jiraan. Marka noocyada jirada ee qalbiga ku dhaca qayb ka mida waay taas. Jirooyinkuna waa kala daran yihiin, waxaana keena waxaas waxuun addoommada ay kasbadeen ee Alla addoommada ma dulmiyo. Haddii aad doonto marka in qalbigaada uu hagaago, camal wanaagsan samee, toobadkeen, dembi dhaaf alla weydiiso. Sida Alla uu yidhi: aladiina aamanuu, yani dadka Alla uu hanuuniyo ee Alla u noqonaya tilmaantoodu waa maxay? Waa kuwa iimaanka la yimid. Wa tatma'inu quluubuhum, oo quluubtooda ay ku xasisho bidikri illaahi, xuska Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Alle yaa quluubta ku xasishaa. Haddii aad doonto in qalbigaada uu noqdo mid fayow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xuska Alle ku mashquusho iyo cibaadadii Alle, salaad iyo soon iyo qur-aan akhrin iyo inaad ku mashquushaa loo baahan yahay. Waxaas baa qalbiga hagaajiya. Sidoo kale xalaashi cun, xaaraantina ka dheerow. Mar walbaba ku dadaal inaad daacaadkii aad ku dheganaato, wixii lagaa reebana aad ka fogaato. Qalbiga hagaagiisa iyo fasaadkiisu mid walba wuxuu leeyahay sababo keena oo baniaadamku ay samaynayaan. Marka asbaabtii qalbiga kuu hagaajin lahayd mar walba la imow adigu. Haddii qalbigu uu hagaago, jirka intiisa kalena waa hagaagtaa. Kana fogow waxyaabaha keeni kara qalbigii inuu fasaado. Waxaa yar dad ku baraaruga arrinka noocaas oo kale ah, ilaa dad Alla u naxariistay moogiye. Sidaa darteed qofka muslimka ahaa waxaa saaran inuu qalbigiisii ku dadaalo oo uu ka fogeeyo qalbigii wixii saameyn xun ku yeelan lahaa, oo ah macaasida tii lagu hadlayo wixii la sameeyaba, iyo caqiidooyinka faasidka iyo waxyaabaha shakiga iyo wax noocaas oo kalea. Waa inuunu mar walba qur-aankii Alle iyo hadalkii rasuulka sal alla ly slam uu dhageysto qofku, oo meelaha Alla lagu xusaayo iyo majaalista cilmiga lagu faafinaayo uu ka qayb qaato si qalbigiisu uu noolaado. Laakiin qofka haddii qafla ku dhacdo, dee qalbigiisi wuxuu noqdaa mid xiran. Sida rasuulka sal slam uu yidhi xadiidka Muslim uu wariyey: layantahiyanna aqwaamun, dad ka joogay oo ka joogay, can wadcihim aljumucaati, jumcooyinkay ka tegaayaan, aw layakhtimanna Allaahu, hadday ka joogi waayaan Alla wuxuu xiraa calaa quluubihim, qalbiyadooda iyo khatmi lagu sameeyaa, uma layakuununna, intaa kadib waxay noqdaan min alghaafiliina, kuwa maaragtay wax halmaansan bay noqdaan, ghaafiliin bay noqdaan. Xadiidka marka maxalushaahidkiisu waa maxay? Qofkii salaada jumcada ka taga, kaas uga taga, in ka tegiddaasi ay sabab u noqonayso qalbigiisii in la xiraba. Marka qalbiga noloshiisu waxay ku jirtaa in Alle la caabudo oo la ateeco. Intaas marka waa cinwaankii baabka oo uu shiikhu u sharxayey. Kadib markuu Aayadaha iyo axaadiista galana darsiga kalean ka dhigan doonaa haddii Alla yidhaahdo, waa uu dheer yahay darsigu. Wabillahi towfiiq.